Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan magaalada Nairobi uu ku dhex maray isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay in kulankaasi uu ahaa kulan ay iska xog wareysanayeen madaxda dowlad goboleedyada, isagoona dhanka kale weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay in aysan war ka hayn taaxa iyo weliba cabashada kasoo yeeraysa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoona uu dambeyntii ku casuumay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada shir wadatashi ah oo labada bishan ka dhici doono magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland.
Waxaa iyagana kulan gaargaara iyo mid guudba aan wada yeelanay madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Master Axmed Xeef. Labadoodaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2018-kii shirarkii joogtadaha ay u qabsoomi jireen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baaqday. Sidii arrimahaas waxaa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhoweyn lahaa, aragti cadna laga qaadan lahaa. Runtii dowladaha aan la kulanay ruuxadooda aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la'aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka, taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama aan la socon dareennada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaa gartay, maadaama tabashooyin Puntland siday u qabto si lamida Galmudug ay u qabto, sida lamida inay Hirshabeelle u qabto, si lamida Koonfur Galbeed u qabto, si lamida ay Jubbaland u qabto, haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga layslana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May 2deeda.